Madaxweyne, waxaanu joognaa waddadii Baki iyo Boorama u dhexaysay oo aad maanta soo booqasho aad ku timiday. Waan kaaga mahad celinaya, madaxweyne, inaad madaxweyne ku-xigeen inaad soo booqato waddadan oo aad indhaha ku soo aragto shaqada ay hay'adda horumarinta waddooyinku ay ka hayso waddada. Waxay ku shaqaynaysaana ay tahay cashuurtii dadweynaha ee Somaliland meel kastoo joogaanba. Waa fulintii awaamiirtii xisbiga Waddani iyo ballanqaadkiisii iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay ugu talagaleen inay 100-ka maalmood ee u horreeyay markay qarankan qabtaan ay dhagax dhigaan ay waddadan ka mahadiyad iyo Balligubadleba. Muddo waxay socotaa waddadan ay ku dhow sanad iyo bil, sanad iyo bil bay socotaa waddadani. Waxa ay waddadani ka kooban tahay, madaxweyne, 36 kilomitir oo isugu jira buuro iyo dooxooyin. Waa wadda rafa oo runtii aad u adag. Shaqo weyn baa runtii ay hay'adda horumarinta waddooyinka ka qabatay halkan. Waxay soo samaysay oo daamirkii soo dhigtay kilomitir ku siman 6 kilomitir, iyadoo ay dadku runtii arkayaan daamirka la dhigay ee aanay arkayn shaqada ka horraysa weyna la qabtay. Waddadani wadda dhulka taalla oo biyuhu dul maraan bay ahayd. Culayska ugu weyn ee aan waddada saarnay waxa inaan waddada kor u soo kicinno si ay mustaqbal iyo raandhiis wanaagsan waddadan u yeesho, aanay u noqonin yeelo igu noqo. Culays weyn baa nagaga dhacay, lacagta ugu badan baa naga gashay. Aakhirkii markii aanu salaxnay daamirkii waanu saarnay. Waxaa noo soo raacda laba buurood oo 3 kilomitir iyo badh ah ama 4 kilomitir oo dhodhowa oo iyaduna u baahatay in la jebiyo, hoosna loo dhigo, maadaama oo ay riski badan iyo culays badan baabuurta ay ku haysay waddada ka baxaysa. Waddadan waxaa maraa baabuurta ka timaadda Baki ilaa hoosta ka timaadda oo soo qaada khudaarta oo keenta gobolka ilaa Hargeysana halkaa laga geeyo. Buurtii waxay noqotay inaanu sideeda ku dhigno oo aan fudaydsanno markaanu eegno dhaqaalahaan hayna yarida itaalku leeyahay awgeed. Laakiin kamaanaan fikirin taase, waxaan ka fikirnay intay doontaa idinku qaatay buurtii inaanu jebinno. Buurtii waanu jebinay. Sidaad arkaysaan, meelaha qaar saddex gaari waa isku dhaafi karaa. Marka horena dirqi ayaa baabuurta yar laagursuli ku socon jireen, culays weyna runtii ka haystay. Waxaanu jebinay 2 kilomitir iyo badh ama 2 kilomitir iyo waxoogaa baan imanka buurtii jebinay. 1 kilomitir iyo wax yar baa noo harsan. Waxaan ka fikirnay intaan buurtaa jebinayno waddadii miyay taagnaataa oo buurtaasaad ku eegaataan mise waddada waa sii wadaan? Qorshahaanu qaadanay inaanu waddada sii waddo oo intaan buurta soo dhaafno, intay buurta shaqadeedu socoto, inaan ilaa Baki soconno ayuu qorshahaygu noqday. Halkaanu taaganay waa halka daamirka u diyaarsan marka ee leyrkii u dambeeyey marka lagu garaaci doono. 28-ka bisha wixii ka dambeeyana aan daamirkii dib u saari doono, iyadoo waddadaasi sii socoto ay buurtuna runtii shaqadeedu soo gebagabaysmi doonto. Laba biyo mareen oo waaweyn ayaa buurtaa ku jira. Midna waa inaga soo dul istaagnay, midna waa inaga buurta bartankeeda runtii ku soo marnay. Waa shaqo culayskeeda leeg. Itaalkayaga iyo lacagtan haynay iyo waxaana soo gaadhay iyo shaqadan qabannay marka loo eegana waa laba aan aad isugu dhoweyn. Madaxweyne, lexjeclo iyo xanjiy suuf isku dhejis iyo cunaqabatayn aan is cunaqabataynay baanu waddada halkaa ku soo gaarsiinay. Madaxweynuhu sidaa uu sheegay shalay golaha baarlamaanka hortooda, waxa uu yidhi sanadka gudihiisa ku dhammaanaysaa waddadu. Waan la qabnaa, waanan ka dhammaynaynaa muddadaas sanadkaa Disembar insha Allah waddadaa Baki iyo Tabilgudle aan nala dhaafin haddii la yidhaahdo. Waxaan doonaynaa, madaxweyne, in halkan idinka mahad celino adiga madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, garab istaagga aad garab istaagteen waddadan, awooddii koowaad ee runtii aad saarteen, priority aad u samayseen, culayska runtii ay idinku haysa waddadaas u dhammaan lahayd, inaad kharashkana idinku aanay meel kale aydaan ka keenin, aydaan cashuurtii ummadda intaad ka soo jartaan aad bixinaysaan. Aad baad ugu mahadsantiin, madaxweyne. Madaxweyne ku-xigeenna soo boqoto waddadan. Waxaa waddada Lowyacadda Saylac noo bilaabaysaa supervisionka 23-ka bishan. Tii kale constructionkuna way ku xigtahay. Sida uu madaxweynuhu sheegay, dhowaan baa la tegi doonaa waddadii Lowyacaddo, iyadana lasoo dhagax dhigi doona haddii la idhaahdo. Waan kugu soo dhaweynaynaa, madaxweyne, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Guddoomiyaha xisbiga waan ku soo dhaweynaynaa, wasiirkana waan ku soo dhaweynaynaa. Marka waxaan islahaa kelmad wasiirku hayar yidhahdo ka yidhahdo.